Muddo aanan aad u fogayn, weliba aad u dhow, waxaa soo maray aniga ka Cumar ahaan, markaan nafteeda ka hadlaayo, xaalad aad u adag, yacni shaqadeedana saameyn ku yeelatay, aadna iiga murjisay. Kadibna waxaan raadiyey, aan dhahno, shay aad u cuskata markaas, duco mucayana. Xilliyadaasoo kale waxaad raadin shay gaara, micnaha shay yaroo gaara ama aayad gaara ama duco gaara oo aad cuskato. Kadibna waxaa isoo maray micnaha kumanaan, aan dhahno, muuqaalo dad caamada muslimiinta ka mid ah, dad culimo caama aan dhahno, qof walboo muslim oo niyadaada kusoo dhacayo, saamaynta xawqalada laa xawla walaa quwata ila billah. Bal waxaa isoo maray kuwo yani cabirila mixnad ku jiray, kadibna iltizaamay, muddo ku socday micnaha laa xawla walaa quwata ila billah, si niyadaada ka soo go'day, yani cabirila natiijada ay micnaha natiijada wanaagsan ay heleen awgeed, dhaaranayo: wallaahi mushkiladan haddii ay ku haysato, kan haddii ay tahay. Dabcan waa taqaana laa xawla waxay tahay, laakiin waad kusii baraarugaysaa markaas, micnaha waa daqiiqdo aan dhahna gaara. Shay wuxuu ah runtii yani qisooyinkii saalixiintii hore, waqtigan waqti yani taariikhdooda aan dhahna ama waqti walba muslimiinta taariikhdooda ka mid ah, waxaad arkaysaa qiso ku saabsan saamaynta xawqalada laa xawla walaa quwata ila billah. Weliba waxay ku tilmaamaan yani xawqalada sirta Ilaahay ee kownkan inay tahay, inay ka mid tahay micnaha siraha aanan la ogeyn Ilaahay ee kownkan. Micnaha markaan leenahay annaga laa xawla walaa quwata ila billah, waxaan ula jeednaa micnaha yani laa xawla walaa quwata ila billah أنه لا توجد قوة مؤثرة في هذا الكون ومحركة لكل محرك ومسكنة لكل ساكن إلا قوة لا إله إلا الله أو قوة الإله الحق سبحانه وتعالى. Micnaha markaad leedahay laa xawla walaa quwata إلا بالله, waxaad ka beri noqonaysaa wax walba oo bini aadam ah. Hebel ha iila hadlo, awooddaada, macrifadaada, yani inaad leedahay oo kale cid kale yaa rabbi oon wax ka sugayo adiga ahayn ma lahan. Macnaa cid kale oo maanta aan wax ka sugayo ilaahay ahayn ma lahan. Waxaad ka beri noqonaysaa awood walboo niyadaada kusoo dhacaysa, laa xawla walaa quwata ila billah. Abi Muusa Alashcari radia allaahu canh ayaa nebiga ku yidhi: ma ku baraa shay ka mid ah micnaha kanz ka mid ah kunuusta jannada, yani shay jannada yaallo oo kale? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi marka rasuulka: waxaa dhahdaa mar walba laa xawla walaa quwata ila billah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka yidhi micnaha xawqalada laa xawla walaa quwata ila billah, wuxuu yidhi: fainaha biha tuxmalu alahqaal wa tukaabat alahwaal wa yunaal rafiicu alaxwaal. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay micnaha xawqalada aslan mixnadaha, mushkiladaha adag ee bini aadamka soo maraa lagu qaadaa aslan, waxaana lagula dagaalamaa alahwaal, micnaha hawl. Markaan leenahay ka carabi ahaan hawl, micnaha waa musiibo musiibo dhaaftay. Alahwaal hadda markii laga sheekaynayo kale, maalan aakhira, ahwaal yowma alqiyaama, shay micnaha musiibooyinka waaweyn iyo mixnadaha adag ayaa aslan lagula tacaamulaa. Waa hub aad dhihi karto loogu talagalay mixnadaha aadka u weyn, inaad markaad micnaha mixnad aad u weyn kusoo marto inaad dhahdo yani laa xawla walaa quwata ila billah. Bal waxay ku tilmaameen micnaha sixirka xalaasha, yani xawqalada inay tahay sixirka xalaasha, sababtoo natiijadeedu waa mid aad arki karto. Si guud ahaaneed mar kale micnaha mawduuca ducada, ducada caadiga ducaysano, runtii waa mid cajiiba oo fiirsashana leh. Haddii adiga ka shakhsi ahaan, yani halkan kama hadlaayo yani arrimo guud oo sunan mucayana u baahan, sida maalan in muslimiinta ay guulaystaan oo kale, in Israa'iil aan ka guulaysano oo kale, in waxaas waxaas aan ka guulaysano. Ilaahay nidaamka dabcan adduunka sunan gooni ayuu ugu talagalay, kow iyo laba waa in la raaca. Laakiin wallahi aniga ka shakhsi ahaan, qof muslimiintaas ka mid ah, waxaan dhihi karaa ducada caadiga adiga ka shakhsi ahaan aad ducaysanayso, 90% ducadaas natiijadeeda waad arka intaadan dhimanin. Waa markaad ka tanaasusho. Fiiriya, markaad dhinac iska dhigto wax la yidhaahdo aniga ma ducaysan karo, aniga duca ma aqaano, sheekh hebel ha ii duceeyo keliya, macnaha aad aaminsan tahay adiga in aad Ilaahay si toosa ula xiriiri karin oo kale. Ilaahay lahjadaad ku hadlayso wax yani muhiim ma ahan, kelmadaha aad adeegsanaysa muhiim ahan, keliya keliya niyadaada un ha ka soo go. Ilahay yaclamu khaa'inata la, waxa niyadaada ku jira wuu yaqaanaa. Micnaha weliga ha isdhehin sidaan sheegnay, yani dembi ayaad leedahay, qof saalixa ma tihid, telefishin wax siduu sheekh hebel iigu duceeyo. Adiga Ilaahay weydiiso, toos Ilaahay u cabir oo aad qof kale ha u soo marin. Shaki la'aan natiijada waad arkaysaa. Mawduuca ducada markaad akhriso, micnaha salafka naga hore waad arkaysaa xitaa yani haddii guriga uu ka baxa shay yar oo fudud inuu Ilaahay weydiisan jiray, inuu tawfiiqda waafajiyo, inuu ducaysan jiray. Yani waxyaabaha keenaya maanta nasiib xumo dadka in ducada ay qofka niyadda gashado, micnaha lagaama aqbalayo ama kan waa kow, micnaha inay jirto fikir ah adiga qof fiican ma tihid, sheekh hebel keliya waa inuu kuu duceeya. Micnaha dabcan dadka wanaagsan saalixiinta ahaa, laakiin adiga iyo sheykhaas micnaha dhammaantiin addoommo Ilaahay ayaa tihiin, asagana kaagama dhowo. Waxaan ula jeedaa yani qof walba Ilaahay wuxuu ku leeyahay fadcuunii astajib lakum. Sheekh hebel ii soo mar kumuu dhihin cashaan si uu kugu duceeyo. Adiga Ilaahay toos u cabir. Yani waad haddii hadda adiga aad tijaabiso, ka tijaabo ahaan maan ka qof mu'min muslima, micnaha si dhab a niyadiisa uga soo go'day mawduuca ducada aad tijaabiso, runtii wallahi alcadiim Mucjisooyin ayaad arkaysaa, waxyaaba waxaad arkaysaa aanan caadi ahayn. Mixnad kastoo ku haysato, haddii aad u ducaysato salaada kadib si niyadaada ka soo go'day, natiijada waad arkaysaa. Okay, markii arrinkaasi soo maray, yani maalinta jamcadoo kale waxaan ku kallahay masjidkaan, ku kallahay masjidkaan aaday, yani waqtiga salaada ka hor wax badan, 2 saac, 3 saac may ahayd meelahaasoo kale, ilaa inta khatiibka mimbarka uu ka fulayay, laa ma akhrinin suurat alkaaf, aayad kale, qur'aan kale ma akhrinin, duco kale kuma ducaysanin. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Salaada kadib laa xawla walaa quwata ila billah. In aan galo socod dheer ood socoto, laa xawla walaa quwata ila billah. Yani shay walboon markaan soo tooso, markaan sii seexanayo. Teeda kale, mu'minka dhabka, micnaa anaga xaaladanada maanta wallahi waxaad dhihi karta waa xaalad lagu qaslo. Yani yani inta badan waan maqannahay. Mu'miniinta hore bal xitaa yani caajis hadduu dareemayo, macnaha qofka xitaa caajis jirka hadduu dareemayo, uuna shaqooyinkiisa uuna awoodin, Ilaah ayuu weydiisan jiray micnaha quwad in uu siiyo, uu ku dhaqaaq sariirta oo oga kaco. Laa xawla walaa quwata ila billah. Bal waxaad dareemaysaa yani awood, micnaha waxaad u malaynaysaa jirkaada in saliinga awood lagugu duray oo kale. Yani awood waxaad yeelanaysaa runtii u fiirsasho leh, ilaa heerna deganaan ayaad helaysaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Munaasabad walbo ay soo marto, fursad walbo ay soo marto, waxay ahayd laa xawla walaa quwata ila billah. Okay, mawduuca marka waxay ahayd natiijada yani kama dambaynta ah 2 maalin kadib oo kale, 2 maalin kadib oo kale. Micnaha maanta hadda maalan aan joogno kale, hadda maanta waa Axad, soo ma ahan? Micnaha waxay ahayd Talaadadoo kale in natiijada la arko, laakiin maantoo kale bishaklin ghayri mutawaqaca, yani khalaas, wax walba waxaa muuqata mawduuc inaan shaqo ku lahayn nihaa'iyan, wax shaqe aanan ku lahayn, alxamdulilah, intaha. Yani 2 maalin ka hor, laa xawla walaa quwata ila billah. Qisooyinka sidoo kale xawqalada isoo maray yar lagu magacaabo Axmed Annafiis oo Kuweyti ah, nin maasha Allah qaari Qur'aan, Axmed Annafiis oo khatiib jamcana ah, mid ka mid ah masaajidda waaweyn ee Kuwait. Mar mawduucuu ka sameeyey aslan mawduucan uu ka hadlayay xawqalada, haddii aad hadda ku qorto kale Axmed Nafiis alxawqala waad arkaysaa. Uu yani sidaan sheegnay oo kale, sida asaga tijaabooyinka soo maray iyo tijaabooyinka uu arkay dadka, micnaha saamaynta laa xawla walaa quwata ila billah. Yani sidoo kale hadalkiisa cabirila saamaynta arrinkan, saamaynta xawqalada. Wuxuu leeyahay waxay soo maray mushkilad, wuxuu yidhi, aanan xalkeeda aqoonin, albaabada oo dhan iga soo xirmeen ayuu yidhi, yani murug oo dhanna soo wajahday, inta aad cid kaloo, micnaha wuxuu yidhi cid aan Ilaahay ahayn oo xalka uu gacantiisa ku jira malaha طبعا mar walba, laakiin micnaha xaalad waxay ahayd uu yidhi adag, xal bini aadan micnaha ayna muuqanin cid xallin karta. Kadibna wuxuu yidhi bacda alfajr maalinka xigtay, intaasoo maalin markaan raadinay, inta tag, inta tag, ya waxaa isir buu yidhi, micnaha Ilaahay maad si dhab u weydiisatad arrinkan, maxaa bini aadan waxaan micnaha kugu kalifayo? Kadibna wuxuu yidhi bacda salaat alfajr, kadib fajarka ayaan fadhiistay, xitaa adkaarta ducada ma akhrin ayuu yidhi, adkaar asabax ma akhrinin, laa xawla walaa quwata ila billah bas, alxawqala, alxawqala waxaanin ma aqaano. Wuxuu yidhi qoraxdoona soo bixin, shuruuqa markii qoraxda ay soo baxayso, mushkiladda way xallintay, mushkiladii xal ayaa laga gaaray. Mar kale ahlucilmiga waxay ku tilmaamaan xawqalada sirta Ilaahay ee kownkan, mid sirta Ilaahay ee kownkan. Marka yani kaydkaas haddii aan dayacno, yani aslan qof walboo ku baraarugay, qof walboo ogaaday, qof walboo yani arkay saamaynta dhabta ee xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billah, wax kastoo dhaco, yani wax kastoo dhaco kama tagayo, noloshaadana saamayn waxay ku yeelanaysaa yani aad arki karto. Yani shay kaloo keenayo mar walba inaad Ilaahay usii dhawaato, micnaha khaflada inaad ka baxdo, aadna ku noolaato micnaha xaalad tuma'niina ah, xaalad yani deganaan ah. Micnaha hadda haddii aad ku nooshay waddankaad ku nooshahayba noocu ahaadaba, micnaha waddankaas yani qofka ugu weyn, qofka waddankaas ugu sarreeya, madaxda ka kan ka noocu ahaadaba, haddii uu ku dhaho, hadda kuu imaado uu ku dhaho kan waa nambarkayga, wax kastoo ku soo wajaho ranna iisoo samee keliya, micnaha missed call iisoo samee keliya, missed call iisoo samee keliya, ila soo hadal, wax kastoo dhaca anaa diyaar kuwa, waxaa rabtidna meeshaad rabtidna mar, micnaha ma qiyaasi karta xaaladda deganaanteeda dareemi karta. Marka maxaad u malaynaysaa markaa si toosa ula xiriiraysa Ilaahaygi kownkan abuuray oo aad leedahay yaa Rab, yani awood kale oo wax qaban karta ma lahan oon adiga ka ahayn, yani si toos aan kula xiriiraya. Mar kale noloshan adduun yani runtii waa nolol aan dhahno annaga ka bini aadam ahaan yani cajiib ah. Yani wax aadan kusii talagelin ayaad la kulmaysaa, wax aadan qorshayn ayaad la kulmaysaa, waxyaabo badan ayaad arkaysaa. Shayga keliya aan naga badbaadin karana waa in mar walba Ilahay aan ku tiirsanaano, in Ilaahay mixanka, yani mashaakilka, umuurahaas, kuwa annaga aan galnay, kuwa annaga aan gelinba, qofka yani uuna kala aqoonin waxay yihiin.
Jumlo yaroo maanta aan ku sheegnay, aan dhahno podcast Fandhaal podcast dhowr maalin ka hor. Yani maanta haddii aad xabsiyada booqato, dadka ku jira inta badan, yani markii laga soo tago qof dembi galay concern ah, si macnaha dembi mucayan nooca hodaba sameeyey, dadka waxaad arkaysaa inta badan shay ka bini aadam ahaan macnaha shaygan wuxuu yahay ayna aqoonin, ama aan dhahna caqliyada doqonnimo ay u geysay, ama uuna islahayn mushkilad ayaa kaaga imaanaysa, in uu lugaha la galay, kadibna uu is arkay micnaha shaygan isagoo xabsi geeyey. Yani hadda haddii aad booqato waxaad arkaysaa, aan dhahno, shay waxyaaba noocaas oo kale dadka inay yani u xiran yihiin oo ayna kusii talagelin ayaga, ama qofka shaygan uuna aqoonin waxa uu yahay. Marka waa arrin muhiim ah in aan Ilaahay mar walba weydiisano in uu umuuraha noocaas oo kale naga badbaadiyo, in yani tawaaduc aad samaysa mar walba, in mar walba Ilaahay aad ku tiirsanaato, iyo mar walba sidoo kale inaad ahaato sida rasuulku uu yidhi kayisun fatin, ka muslim ahaan inaad mar walba feejigan tahay. Runtii markale halkan waxaad ka arkaysa ahmiyadda macnaha inaadan maqnayn. Yani wax badan ayaan ka hadlay buug, xitaa waxaa jiray buuggii 48 awood oo bini aadamka, micnaha awoodaha wax saas oo kale ah. Waxaa ka mid ahaa awoodda micnaha inaadan maqnayn, awoodda inaad joogto, wax walbood samaynaysa inaad ku baraarugsan tahay, hadalkaad inaad ku baraarugsan tahay waxa uu yahay, afcaashaada inaad ku baraarugsan tahay waxay yihiin wax micnaha inaadan maqnayn, in aad si dhaba u joogto. Maanta shayga ugu muhiimsan mar kale, yani inta mawduucaan soo gabagabaynin, waa inaadan maqnayn, waa inaad joogto. Ka muslim ahaanna mar walba aad Ilaahay ku tiirsanaato. Mawduuca ducadana runtii mar kale waa mid cajiiba. Weligaa ducada ha ka tegin, weligaa ducada ha ka tegin. Ilaahay micnaha wuxuu ku leeyahay ibari aniga wax kasta gacantayday ku jiraan. Ha isdhihin lagaama aqbalaayo, ha isdhihin ummadda muslimka intaasanay ducaysanayaan. Umuurahaas kowniga ah, adiga ka shakhsi ahaan addoon Ilaahay ayaa tahay. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Adiga keliya micna ayaa lagu soo saaray, natiijadooda ugu dambaynta waa midaas, waa fard. Mawduucan intaanu ku egyahay Cumar Inshaar, laa xawla walaa quwata ila billah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.